Wakafaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin fayli guulad yaala ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jaran waliba kumid ahaa walhayka Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho waliba iska furay shirka koowaad ee caalamiga iyo horumaryowka silsiladaha horumarinta beeraha. Shirkan khubaro reer waa heer caalamiya ka qayb galeen xubno Midowga Yurub ka tirsan, safiirada dalalka adduunka iyo qeybaha dowladda Soomaaliya iyo kusugnayaan barnaamijka Sinkahayna. Qodobada kalena Sinkahay waliba kumid ahaa Asad Diyaano, taliyaha cusub ee la doorday ee booliiska Soomaaliya oo weheliyayaan wasiirka amniga iyo taliyaha waa taliyagii ee booliiska ee xilka ka sii tabahaya Jenaraal Sulub iyo kormeerka seedan qaybaha taliska booliiska ee markaas ee Soomaaliya. Barnaamijka Sinkahayna hay'adda sirdoonka iyo nabad sugowka Soomaaliyana waliba ee galantaha ka dhigday shabakad kooban oo shan xubnood ee hanasona ee markaas ka howlanayeen falal amni dare oo iyo ka jeystan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Dhalinyaro in badan iyo xubnoogan barnaamijka Sinkahayna. Qodobada kalena barnaamijka Sinkaya waana ka gudbiya weliba kumdaha dowladda Soomaaliya iyo weliba iyo la wareegtay beesa dhan 68.5 milyan oo dollarka Mareykanka, taasoo walanqowdo arrimaha horumarinta deegaanadii dhowaan laka saarayay ururka argagixisada. Barnaamijka yaa siinku gudbiyana. Qodobada kalena barnaamijka Sinkahaya waana ka gudbiyow waliba kumdaha maamulka gobolka Banaadir iyo waliba us markaas go'aanka ka saaray ee in la mamnuuco dhammaan in la jaro geedaha iyo saasaatow ee isticmaalka bacda. Afhayeenka maamulkaasa ka dhawaaqay arrintan barnaamijka hasiinku gudbiyana. Wasiirka walbarashada Soomaaliyana waliba uu saahiraabtan afaaf tegay imtixaanka qabuulka ee laka qaado ardayda kabirasa jaamacadda waa ummado Soomaaliya. Barnaamijka yaa hasiinku gudbiyana. Qodobadaas iyo warar kale ugu wiinga sinkahayna barnaamijka Amuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi hamiinka. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la dareertana Xasan Sheekh Maxamuud ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waliba Muqdisho ka furay shirka silsilada horumarinta beeraha oo ay shir caalamiya waa shirka koowaad waaye. Shirkan waliba ka qayb galeen khubra safiirada dalalka iyo Sweden iyo saasaatow Talyaaniga iyo dalalka Carabta iyo mas'uuliyiin qeybo shirgidisna ku sugnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo meelo ku daway waliba uu saaliyaa shacabka Soomaaliyeed waa in iyo markaas ka dhiiridan tabcashada beeraha dalka.
Barakatuh. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it's a great privilege and honor that we gather here today for the inaugural International Conference on Agriculture on Agri-Value Chain Investment in Somalia. Let me begin by extending my deepest appreciation to the European Union Mission in Somalia, our international donors, and the Minister of Agriculture and Irrigation for the collective efforts in bringing this event to a life. Your dedication has paved the way for a vital and transformative conversation about the future of Somalia, about the future of Somalia's agricultural sector. For too long, Somalia's history has been one of resilience and survival against extraordinary odds. However, today we are writing a new chapter, one defined not by hardship, but by growth, opportunity, and transformation. Somalia is open for business, and our agricultural sector holds a wealth of untapped potential that's ripe for investment and development. This is no longer a history of survival, but one of progress, where every seed planted today holds the promise Of prosperity tomorrow. Imagine this: a land blessed with fertile terrain, rich coastal resources, and a strategic location that places Somalia at the crossroads of Africa. At the crossroads of Africa, the Middle East, and beyond. Now imagine the endless possibilities that could emerge from these resources when unlocked through international partnership, innovative technology, and a sustainable development investment. The narrative of Somalia's agriculture is about to change, and we invite you to be part of this remarkable transformation in the move. Somalia is uniquely positioned to become a powerhouse in agriculture. Our fertile lands stretch across diverse climates, ideal for producing a wide variety of crops, everything from maize, sorghum, and sesame to bananas and mangoes, and many varieties of other crops. Yet, of this opportunity remains untapped, offering a significant opportunity for international investors to play a pivotal role in revolutionizing our agricultural sector. The Somali government, through its National Transformation Plan, has already laid the foundation work to make this vision a reality. We are committed to improving agricultural infrastructure, promoting private sector engagement, and fostering innovation across the entire value chain. Our recent debt relief and full membership of the East African Community have opened new doors, positioning Somalia as a key player in regional trade and investment. For investors, this means unparalleled access to both East Africa and international markets, making Somalia the national hub for agriculture, for agribusiness in the Horn of Africa. Consider our thriving sesame production, already one of our leading exports, with improved irrigation systems and modern farming techniques. We can double these yields, creating new opportunities for local farmers and international investors alike, let alone the traditional banana and livestock production and export.
Barnaamijka muro siyaasadda la dareertana wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo weheliyaas wasaaradda qorsheynta lamada wasiir wasaaradood iyo geeg waliba ka qayb galana munaasabad la kala wareegay beesa tiradii dhinta 68.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taasoona lanka talgalay horumaryowka waa dhulkii Al-Shabaab laga saaray dadka ku nool. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Imaan Cige waliba uusa sheegay waa uusa leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inay ku fogaadaan in canshuurta diidaan, islamarkaasna ka tiirsanaadaan canshuur dadkale laha ka qaaday dalalka adduunka ah. Walibaana USA tilmaamay ahmiyadii yeelatay in shacabkii iska tiirsanaadaan. Haddaba waa ko luwareegowka mashruucgan iyo dhaqaalahan tiradan intan la eg iyo luwareegan geegu siyo wasiirka qorsheynta Soomaaliya.
Waxaa runtii farxad ii ah maanta inaan halkan ku weheliyo wasiirka qorsheynta qaranka oonu ku saxeexno heshiis aanu kula gelayno hay'adda USAID oo u dhigma lacag ka badan 80, 60 iyo 86 milyan ama ku dhowaad 90 iyo 69 milyan oo loogu talagalay ama ah kaalmo loo fidiyey lana siinayo dadka Soomaaliyeed si wax looga taro arrimaha horumarinta, dhismaha adkeysiga bulshada iyo soo kabashada Soomaaliya guud ahaan. Sharaf weyn bay runtii noo tahay. Waxa aan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka iyo gaar ahaan hay'adda USAID oo mar walba dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la soo garab taagnayd kaalmo muhiim ah.
Dhan kasta oo ay tahay, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo guud ahaanba dhanka kobcinta dhaqaalaha dalka. Tanna waxay markhaati ka tahay in commitmentkaas iyo ka go'naanshahaas dowladda iyo dadka Maraykanku ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin inay tahay mid runtii adag oo ay ku saacidayaan in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay soo kabtaan, ka soo kabtaan culaysyadii soo maray sanadihii lasoo dhaafay. Waa bogaadinaynaa dadka cashuurta bixiyey ee Maraykanka ah ee soo mariyey hay-adooda lacagta. Waxaa kaloo rajaynayaa dadka Soomaaliyeedna inay cashuurta bixiyaan si aynu uga baxno inaynu ku tiirsanaano cashuur bixiyayaal dad kale. Haddana runtii waan bogaadinayaa inta ay dadaalka ay wadaan iyo sida ay runtii dowladda uga garab taagan yihiin ee cashuurta u bixinayaan, laakiin isku tashi baa laynooga baahan yahay. Dadka ayna garabka taaganna runtii waxay nagu leeyihiin inaynu uga mahadnaqno gacanta ayna siinayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Warka intiisa badan waxaa sheegay wasiirka qorsheynta, ma raba inaan ku celiyo. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, guud ahaan weliba intaa ka afmeerana barnaamijkii amuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Hamiin fayla.